Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waqtiga yar aan haysano. Waxaan ila wadaagayaa qiso hooyo ah, hooyadu marka ay nooshahay iyo marka ay geeriyooto faqriga u dhexeeya. Inta aan qisadayda kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment. Commentiga nagula soo wadaag wixii raygaaga iyo wixii tale annaka aadnad siinaysid. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Hooyadani Ilaahay wuxuu ku arsaaqay dhowr iyo toban caruura, laakiin hooyadani waxa ay gabdho ahaan ay dhashay shan gabdhood, inta kalena waxay ahaayeen wiilal. Gabadhii ugu weyneed marka ay dhashay, hooyadani waxa ay siisay hooyadeed, oo gabadhii ugu weyneed waxaa korsatay ayeydeed iyo abtiyaasheed iyo habaryaasheed baa korsaday. Hooyadii gabadhii ugu weyneed wixii ka dambeeyey, gabadhba haddana ay ku xigsiisay, haddana wiilal bay ku xigsiisay. Guriga waxa ugu yaryar waa gabdho. Markaa hooyadani marmarka qaarkood awlaadda ayuu Ilaahay kugu itixaamaa. Hooyadan odaygeegu waa oday aada u wanaagsan, waa oday madaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu raxam raaximiin. Waa oday wuxuu ahaa xaafadda uu degan yahay laga jecel yahay, faamigu ay jecel yihiin, ciyaalkii xaafaddana wuu ahaa, oo nin wuxuu ahaa magaaladii uu ku dhashay iyo xaafaddii uu ku dhashayba kusii dhaldhalay buu ahaa odago. Oday aad u wanaagsan buu ahaa. Hooyadii ubadkii badnaa iyo noloshii ku adkaatay, odagan wuxuu ka shaqayn jiray shaqo yaroo mishaarkiisu ay yar tahay ayuu ka shaqaynayay. Ubadkuna dhowr iyo toban caruuray ahaayeen, hantina may haysan oo karay gelayeen. Waqtigii iyo waayihii iyo ubadkii badnaa, hooyadii markii dambe waxay samaysay inay bannaanka wax ku iibiso ayay bilowday, oo bannaanka iyo baagiye iyo saambuusi iyo xaydari iyo aduda cuwaafta ay ku samayn jirtay. Hooyadii bannaankii markay dheri kusoo kariso, dhowr iyo toban caruura gurigii ku sugo, in odaygii wixii uu keenayo ee mishaarkiisa ahaa wax yar uu noqdo, hooyadii nerve bay noqotay. Hooyo xun ma ahayn. Hooyo xun hadday ahaan lahayd, ubadka way dhigi lahayd, way ka baxsan lahayd. Laakiin hooyo waxay ahayd stress qaaday, ubadkii ku batay, noloshii ku adkaatay, ubadkeygii bay ku noqotay cadow. Gabadhii weyneed ayadeed baa haysata. Gabadhii gabadhaa ku xigtay waxa ay noqotay gabadh la korisa dhowr iyo tobanka kale ay dhashay ayay noqotay. Hooyadii markay culays dareentaba waxay ku furfurmaysaa, waxay ku caro furfuraysaaba gabadheedii weyneyd de ay haysatay, tii laga haystay maa tii ay haysatay ee de ubadka la korinaysa iyay ku caro furfuraysaa. Hooyadan hooyo xun ma ahin, laakiin waa hooyo duruufta iyo awlaaddii marka ay ku bateen, alxamdulilah, iyo awlaaddii marka ay ku bateen nerve ka qaaday. Danyar wax nafaqa lama cunayso, dhowr iyo toban ciyaala ayuu Ilaahay ku itixaamay uu siiyey, maxada wiilo leh, gabdho leh. Odagii waa kanuu wixii uu kusoo shaqaynayay, risiqiisii uu kusoo shaqaynayay, xooggiisi wax yar bay noqotay oo reerkan waxba u tarayn, kiray gashaa. Hooyada nerve bay qaaday, ubadkeygii bay ku jeesatay. Alxamdulilah, hooyo ubadkeygii bay ku jeesatay hooyadani. Caruurta badan marmarka qaarkood itixaam baa lagaga dhigaa. Gabadhii weyneed ee ayeedeed korsatay, dee abtiyaasheed, waa gabadh abti lagu dhahayo, habo lagu dhahayo, ayay lagu dhahayo, reerkaba keligeed u yareed soo maaha, u yareed soo maaha. Waa gabadh abti iyo dee habo iyo ay madaxa u salaaxayeen soo maaha. Gabadhii ayeedeed baa geeriyootay, abtiyaashii reeray yeesheen, habrayaashii reeray yeesheen. Gabadhii markii ayeedeed ay geeriyootay, waxaa la dhahay gabadhii ay qaangaadhana dee waxaa la dhahay hooyadeed ha loo geeyo. Waa hooyo nerveya, waa hooyo dhowr iyo toban caruur maskaxda ka qaadeen, waa hooyo maaragtay kolna banaanka wax ku karinaysa, kolna gurigii imanaysa, ubadkii ay ku buuqayaan, oo iyada dhowr iyo toban kale caruuraba la rafaadaysa. Waxaa loo keenayaa waa gabadheedii curdayd oo sidii boqortooyada loo soo koriyey baa loo keenayaa. Gabadheer waxa ay rabtaa sidii abtiyaasheed, abti, habo, madaxa loo salaaxay, jacaylka la siinayay ayay rabtaa inay ka hesho hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, jacayl ka hesho, in la koolkooliyay rabtaa. Gabadhani waxay u imatay reer maasha Allah ya, ciyaal isdiriraya. Iyadu may arkin ciyaal isdiriraya, keli bay gurigaa ku ahayd, hooyo qayleysa, hooyo ubadkeega dilaysa, waxyaalahaas u imatay. Gabadhii weyneed iyo hooyadeed u isfahmi waayeen. Gabadhan waxay rabtaa in jacayl la siiyo oo la dhaho: "Hooyo kaalay, waa gabadhaydii weyneed, intaayoo sane iga maqnayd, hooyaday baa soo koolkoolinaysay." Bal inta aad isfahmaysiin ay hooyanimo kuu fahmayso, bal kosha geli may oran hooyadii. Dee gabadhii yarad way ceyrsatay, gabadhiina reerkii way ka tegtay.
Waxay aaday guri faamigooga ah. Gabadhan kale ee gabadha curadda ku xigtaay, islaanta way la qabsatay waalan. Islaantan hooyadeeda waalan way la qabsatay. Islaantan hooyo xun ma ahin. Islaanta waa hooyo ubadkii ay ku bateen, ay noloshii ku cuslaatay oo de madartay caradii iyo culayskii ubadkii ay kusoo jeesanaysa weeyaan. Gabadhan gabadha weyn ku xigta way la qabsatay, oo waa la dilaa, oo waa la caayaa, oo waa la tumaa, oo ubadkaa dila, oo cuntaday karisaa, oo dharkay dhaqdaa, oo gurigay ka shaqaysaa. Waxa oo dhanna hooyada raalli bay kaga tahay. Laakiin gabadhan la keenay curadda ah ay ayeedeed soo korisay, waxyaalaha lama tusi karo. Waxay rabtaa jacayl, waxay rabtaa koolkoolin, laakiin waxay heshay aabbo aad u wanaagsan oo fahmaya gabadhiisu waxa ay rabto. Aabaheed wuxuu ahaa aabbo, Allahu raxman raaximiina, wallaahi oo bilaahida inaba caadi ahayn, aabbayaasha adduunka ugu qiimaha badan leh ayuu aabaheed ahaa, Allahu raxman raaximiin. Gabadhii gurigii faamigeega ayay tegtay, adeerkeed bay tegtay. Guriga adeerkeed aabaheed wuu kaga daba iman jiray, wax yar buu u khabaynay, u laabi jiray wixii itaalkiisa adee faanteer kol ay siisato, kol ay kabayar siisato, waxay u baahan tahay ha siisato calashaan ayuu aabaheed ugu daba iman jiray. Laakiin hooyadeed markay gurigaa tagto way soo ceyrin jirtay: "Iga tag, masiiba yahay, habaarka qab." Gabadhi yar markay tiraa bal hooyadaa ku noqo maanta, bilow hooyadaa ku jeclaatay, ay ku noqoto gurigii, islaanta ku sug, "Masiiba yahay, iga tag, habaarka qabtay, dabuurkii maxay," way soo ceyrin jirtay. Gabadhayo ooyeysa ayaa iman jirtay xaafadda. Waxay oran jirtay: "Aniga hooyaday maxay ii nacaysaa? Aniga miyeyna i dhalin? Ciyaalkii kale way haysataa, anigase miyeyna i dhalin?" bay dhihi jirtay. Islaanti waxay tiri: "Adduunka waxaan ugu nacebahay gabadhaydaa weyn ayaan adduunka ugu naceba, ma arki karo." Gabadhii yarayd gurigii adeerkeed awlaad buu leeyahay, waqtigii waayaha iska jira. Gabadha yar kolna adeerkeed bay la joogtaa, kol jaariyad bay noqotaa, guryahaasi kasoo shaqaysataa. Gabar waxay ahayd fariida, karti Ilaahay siiyey, quruxna Ilaahay siiyey, laakiin waa gabar jacayl, waa gabar jacayl. Haddii ay ku jeclaato kaama tegayso. Waxa ay rabtaa qof ay jeclaato, jeclaaday rabtaa. Jacaylkiina hooyadeed kama helaysa, laakiin aabaheed bay ka helaysaa jacaylkii. Aabaheed baa koolkoolinaya, aabaheed baa niyadda u dhisaya, aabaheed baa kale waa hooyada, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, waa hooyada. Ubadkiibaa ku badan, waqtigaa iska jira, aabba waad weynaan, waad fahmi doontaa, Allahu raxman. Aabaheed baa waaninaya. Laakiin ayada gabadhan waxay leedahay: "Way gabar kastiba hooyadeed bay la joogtaaye, anigu maxaan hooyada ula joogi laayahay? Aniga maxay hooyaday gosha ii gelin laadahay? Aniga hooyadii sida ubadkeyga kale u haysata maxay ii haysan laadahay?" Islaantana gabadha guriga kasoo celin, kasoo caydhinaysaa ee ka erinaysaa. Laakiin gabadhan gabadha ku xigta waa la dilayaa, waa la caayayaa, waa la tumayaa, waa la bixinayaa, kuma jecli baa la leeyahay, waa la habaarayaa, laakiin gurigii kama baxayso, gurigii kama baxayso. Laakiin gabadhan kale gurigii markay tagtay iga bax lagu idhahdo, lasoo eryado, way kasoo baxaysaa. Gabadha waxay sidii ahaataba ciilkii ay hooyadeed u qabtay markay aragto gabarh kastoo gurigoo kasoo baxaysa, gabarh kastoo hooyadeed hooyo kale, ayadoo ay hooyadeed u nooshahay, ay hooyadeed markay u tagtana ay ka leedahay: "Masiiba kugu dhacday, waan ku habaaray, Ilaahay meelba asku mari, iga teg, kuma arki karo, kuma maqli karo, naa idhaaf," ay soo cayrinayso. Gabadha yareed maroro dilaacay ka qaaday hooyadeed bay tahriibtay, badda ayay martay, waddan Carbeed bay gashay. Waddan Carbeed maxaa laga noqdaa? Jaariyad baa laga noqdaa. Way shaqo tagtay, jaariyad bay noqotay. Markay dhowr bilood jaariyad ay noqotay, waxay isbarteen wiil Soomaaliya oo laakiin Soomaali ahaan ay wadaagaan, laakiin laba wadan ay kasoo kala jeedaan bay isbarteen. Wiilkii bay iska guursatay. Wiilkii markii ay guursatay way sii tahriibeen, waddan kaloo Carabay sii galeen. Ilaahay ilmuu ka siiyey. Gabadhii uur markay yeelatay, horta waddankii Carabta markay gabadha qisa ku dhici doonta, waddankii Carbeed ay u tahriibeen, markay uur bay yeelatay. Uur markay ay yeelatay, ilmihii gabadhii way ku silicday. Maalintii ay dhalaysay ilmihii gabadhii mucjisaa ku dhacday. Bil ku dhanbay gabadhii foolanaysay oo la isugu imiday, ay dakhtaradii dhaheen: "Gabadhani way isku dhimanaysaa." Ninkii qabay maahayna wax kaloo ehel iyo qaraabo u jooga ma jiro. Inankii qabayna waa ina yaroo iyada la eeg oohin. Adduunka dhibaata markay kugu qabsato waddan maadartay ajaaniba Aad waddankaagii ahayn. Bil ku dhan bay foolanaysay oo laga quustay oo la dhahay gabadhan way dhimanaysaa, iyadii ilmahaygaba qabri ha loo soo qodo. De waa waddan carbeedoo de maaragtay dakhtar fiican, lacag baa jirta lagu maxaadana kusoo kala baxaysaa, soo maaha? Gabadha adu silciisa xariir bay martay iyay martay. Gabadhi waxaa dhacday in la idhaahdo waa la dakhtaradii inay dhahaan gabadhan anagu shaqeeya sharaf kuma lihin, kama dhalin karno, gabadhan waa gabar maaragtay dhimanaysa, lagama dhalin karo, dakhtarka caynkaaya geeya. Dakhtarka caynkana wuxuu qaataa lacag imise kun oo doolara. Gabadha yar odageygu waa shaaqi, wadaba waddan carbeed, kum iyo waxaas wax lahaya ma jirto. Soomaalidii baa loo dhex maray, Soomaalidii baa looga soo ururiyey, dakhtarkii baa la geeyey, gabadhii waa la qalay, ilmihii iyo ayadu way soo nabad baxeen. Sidaa markay dakhtarkii uga soo baxday, ninkeygii baa lasoo tarxiilay oo waddankii laga soo riday. Gabadhaa dhibaato u harsanayd adduunka wallaahi ma jirin. Ninkeygii markay saa usoo dhashay, ay soo kala baxday, dakhtarkii laga soo saaray, ninkeygii waaba la tarxiilayba, waddankii baa lagu tarxiilay. Haddana waxay noqotay inay ummaddaa Ilaahay Soomaaliyeed inay dhex gasho. Ilmaheygii oo 40kii ka baxay iyo haddana jaari la noqotay, ay qaadanaysa ilmo 40kii ka baxay, ay xaafadaha usoo shaqaynaysay, ay haddana soo qaadaysay si ay meel ay u jiibsato, iyadii ilmihii ku noolaadaan ay u hesho. Ilmihii dhowr bilood markii uu jiray, iyadiina waa lasoo tarxiilay. Waddankii ninkay iskugu imaadeen. Laba caruura markii ay dhashay gabadhii, ay noloshii maad aragtay dee ay dee buuq iyo problem laga bixi waaye, de family buuq iyo problem family laga bixi waaye. Ilmihii saddexaad markii ay dhashay gabadhii, wiilkii wuxuu dhahay aniga waan tahriibayaa, sidaa iyo Yurub baan galayaa. Waayahay bay ku dhahday. Wixii la haystay ilantol, wixii laga soo shaqaystay dhulka carbaha, waxbaa lagu samaystay, meheradaa lagu furtay, nololba iska samaysteen bay ahayd. Markii ilmihii saddexaad ay dhashay, uu ninkii dhahay walaalay, dhulka way nagu kululaatay, noloshii nama deeqayso, ubadkii saddex bay noqdeen, aniga waan tahriibayaa. Meheradii iyo wixii oo dhan baa la baabi'iyey, lacag wixii ay haysteen, wixii faamigu isku dardaray. Wiilkii wuu tahriibay. Wiilkii wuu tahriibay. Markii uu tahriibay, filinkii wuu bilaabay inuu gabadhii hadallo kulul ku dhaho, inuu gabadhii canaago, inuu maadartay biilkii ubadkiisa usoo diray, saddex ubada biilka usoo dirayay, inuu wax ka gooyo, inuu gabadhii silciyo, inuu gabadhii canaago, inuu gabadhii cayi aflagaado u geysto, inuu gabadhii ku dhaho ubadka hooyaday farta ka sar walaalay, aniga hooyada iyo walaalahaybaa ii nool, hooyada iyo walaalahay ka saar farta, adigana magaalkaaga gal. Ma hooya waxaa samayn kartaa? Gabadhii samir, ubadkeyga samir ha u qaadato, dhibaato kale halka haddana ha uga furmo. Iyadoo iska buuqsaneyd, hooyo ma haysato, hooyo jecel ma haysato, aabaheedii jeclaa wuu dhintay, meel ay tagtoo kale ubadka ay la tagto ma haysato. Qasab waxay ku noqotay inay afkeega xidhato intaa ay danteeda u gaadhayso. Wuxuu kolna biilkii ka gooyo, kolna biilka u soo diro, ay iska samirto, ay iyada mar shaax karinley ay noqoto, shaax ay kariso, mar ay kuwaafeer ka shaqayso, mar ay maqaaxiyar ka shaqayso, ay iyada iska xarafsato. Isagoo qaba uu meher ku xidhan yahay ayuu u diiday inuu hal shoobin u iibiyo, amba haqabay ku leedahay, soo maaha? Waa islaantiis, meherba ugu xidhan, soo maaha? Inuu siiyo dharkeyga ay xidhanayso, kabaheyga, shoobinkeega inuu siiyo, soo maaha? Ha yarataa badnaa, $10na ha ahaato. Wuu diiday, wuu u xisaabinayay. Heer wuxuu gaadhay in maad aragtay raashinkana dukaan loogu dhiibo, islaanta qudaarta gadaysana lacag loogu dhiibo, oo lagu yidhahdo adiga bes dukaanka aad, waxaad u baahanta kasoo qaado, xawaashka haddaad doonaysa ama qudaarta aad doonaysa islaanta aad kasoo qaado, hilibka maalin dhaaf halkaa kaga soo qaado, ilmihii iskuulkooga gee. Lacag ba la tusi waayo. Way u samirtay, waxay tiri waa adduun, tan waan ka baxayaa, tan waan ka baxayaa bay dhahday. Ilan hooyo jecel ma haysato, gabar walaasheeda ka weyn ay ku canaanan karto, ku ooyi karto ma haysato. Dhexday xidhatay, Ilaahay bay bariday. Markasta ila soo hadashan waxaan ku dhihi jiray, markasta ila soo hadashan waxaan ku dhihi jiray walaaley, way kuu dambaysaa, samir, samir, way kuu dambaysaa haddii aad nooshahay, haddii aad nooshahay mar unbaa meesha aad doonaysa aad gaadhiye, samir walaaley baan ku dhihi jiray. Waxay iidna igu dhihi jirtay walaaley, aniga hooyaan rabaa, hooyo i jecel baan rabaa, waxba yeena isiin, hooyo i jecel baan rabaa, hooyo hooyo ilaa rabaa, hooyo i dhegaysanaysaa rabaa, hooyo maxaa kugu dhacay kulaalo, dee hooyada hadday ku diiddo walaale maxaa laguu sameeyaa? Si kastaan gabadha ula hadlay bal inay hooyadeed ka qanacdo un. Waxaan xataa u gaadhay inaan ku dhaho walaalay, hooyada ubadkaa ku badan, nolosha adduunka haysataa.
Hooyada stress baa ku furan waqtigii iyo waayihii. Aabaheedna wuu dhintay, Allah naxariiste. Islaantan ammaan iska sii. Islaantan hooyadaaya ubadka ha iska korsato, hadday ku nacdo ha ku nacdo, adna ilmahaaga iska korso. Ilan hooyada maad aragtay marka ay kaa dhimato waad ka samirtaa, laakiin hooyada marka ay kuu nooshahay kama samirtid wallaahida. Si aliga siday doonto ha kuu nacdo. Gabadha waxaan ku kari waayey, naa hooyada haddii ay ku nacday walaaley, adigu u ducee uuno ubadkaaga badda wehel waad haysataa, ubadkaaga ku toos. Way diiday. Hadday iyar kuu sheekaysaba, hooyaday hadday oran lahayd, hooyaday hadday idhihi lahayd bes wallaahida. Ilan hooyada markay qabri kaaga jirtaa laga samraa, marka ay nooshay kama samri kartid hooyada. Oo hooyada jacaylkeega waa subxaan Allah. Gabadha waxay sidii ahaata, ninkii wuxuu ku isagoo sanad maqan, ninkii wuxuu ku dhahay, dhegeyso walaaley, aniga dalaqadaada horta iga qabso. Gabadha naxdin bal waxay lahayd iska samir biloo nii dacwo oo nii kaxee, mustaqbal bay sugaysay. Wuxuuba ku dhahayba warqadaadii hoo dalaqadaadii. Wuu furay gabadhii. May nixin, may niyad jabin, adduunka may quusan. Waxay tiri tani tu ka fiican baan geli doonaa. Way iska samirtay. Wuxuu arkay naagtan inay go'ayn, ay ubadkan ka go'ayn, biilkii uu ka gooyay, si kastuu canaaga walaaxaaga, naagtii ubadkeyga dhag ku dhajisan oonbuu arkay. Ubadkeega qurux badan, ayadii oo qurux badan, ayadii oo nuuraysa, ubadkeygii oo nuuraya, gabadhii sida qurux badan ubadkeyga u korsanaysa, gabadhii tacliintii ubadkeyga si fiican u wadata, gabadhii nolosheeda iyo nolosha ilmaheygaba wadata. Ninkii markuu arkay wuxuu dhahay, dhegeyso walaalay, ka soo baxa Afrika, waddan baani geynayaa kale. Afrika ka soo baxa, inta aanii dacwoonayo waddan kaleani geynayaa. Waayahay. Gabadhi wuu soo qaaday ubadkeygii, wuxuu keenay waddanka Turkiga, guri buu u kireeyey. Biilkii ay Afrika ku qaadanaysay biil ka badan ayuu siiyey. Maalin maalimaha ka mid a gabadhi way xanuunsatay. Gabadhi way xanuunsatay. Waxay joogtaa waa Turkiga. Hooyo lama joogto, aabba lama joogo, walaal lama joogo, ninkii lama joogo, waa ubad yarar waxaa la jooga. Wax dheriga u kariya ilmaheega, wax iskuulka geeyo ka soo qaado ilmaheega. Noloshii waxay ku noqotay keli, alxamdulilah, noloshii keli bay ku noqotay gabadhii. Way ooyi jirtay, hooyey ba'ayey, hooyey ba'ayey. Hooyadeed waxay dhihi weyday, hooye adiya ilmahaaga bal kaalaya, ha ku dhiman halkaaye, adiya ilmahaagu ii kaalaya, way oran weyday. Gabadha waxay tiri, hooyo taydii haddii ay noqotay inaan ku arkaa rabaa, han kuu imaado aniga ilmahaygu. Islaanta waxay tiri, noo iima iman kartid hooyo, aniga adduunka dadka ku nool iyaan kugu nacebahay. Gabadhii kalena ee iyada ku xigtayna way guursatay, iyadna awlaad badan bayba leedahayba, Ilaah ha ku xiftay reerkeygii. Gabadhii kalena waxay tiri, waan ku nacay adiga. Islaantii iyo hablaheegii, islaantii labadii hablood maxarin bay tiri, nimaba arki karaba, nima maqli karaba, nima rabina, meydkeygana ha imanina, meydkiina nama soo galo. Waa gabadheedii oo xanuunsanaysa oo tiri, hooyo halkan inaan ku dhinta ma rabi, han kuu imaado agtaada, han ku dhinto haddaan dhimanayo. Waxay ka tiri, shaqo iyo sharaf kuguma lihi. Hooyada haddii ay waalan tahay dee ubadkeyga wala nici lahayd. Hooyada haddii hooyo xun ay tahay dee ubadkeyga wala nici lahayd, daayici lahayd, soo maaha. Waa hooyo labadeedii gabdhood ee waaweyneyd Ilaahay ka soo jeediyey oo lagu diray. Labadii habloodba ma arki kara bay tiri. Labadii habloodna waxay u ooyayaan waa hooyado. Tii kale halkan bay leedahay, hooye ba'ayey, naag weliba hooyadeed baa u imanaysa markaan dhalayo, hooyooyinkood baa u imanaya, hooyooyinkood baa caawinaya, hooyooyinkood baa ag jooga, hooyooyinkood garab siinaya. No, gabadheeday jaar yihiin uma tagto, gabadhaasna guriga hooyadeed ma tagto. Laakiin saddexdii gabdhoodee kale yaryaraa sida boqortooyada ayay u haysaa, amarkoogay maqashaa, ayaka ayay ka amar qaadataa. Bal ka waran labadii habloodee waaweynaana, labadii gabdhoodee waaweynaana way maxarintay, saddexdii yaryareedna ayada ayaa amar ka qaadanaysa. Waxay ku yidhahdeen, hooye waxaa samee, way samaynaysaa. Hooye waxaasaa rabnaa, fadhigay ugu shaqaynaysaa. Awlaad way u aflaxeen. Islaanta ciddii ay xinaysataa, maasha Allah tabaaraka Allah, dul iyo hoos bay gashaa. Waqtigii waayaha u samaaday. Laakiin labadii gabdhood Ay duruuftu nacsiisa weli hadda gabdhii maxarim bay ka tahay. Gabadhii Turkiga joogtay ee ubadka haysatay ee xanuunsatay, xaalad bay martay, Ilaahay Soomaalidabuu u diray wiilashii walaalaheed ahaayo de meelasha sare ka shaqeeyo, de maasha Allah ahaabaa soo caawiyey. Ninkii ubadka ay u dhashay baa imiday oo isna caawiyey. Gabadhii ma arkayso jacaylka uu de ninkii ubadka u dhalay uu ku caawinayo iyo wiilasha walaalaheedii caawinaya jecel iyo Soomaalida Ilaahay u diray jecel ma arkayso. Hooyoy ba'ayey, hooyoy ba'ayey, aniga waan yaabay. Aniga de hooyada way dhimatay, Allah naxariisto, de qabri bayba ku jirtaay, de waaba ka quustee oo qabri baan ku ogyahe. Dadka ay hooyadod u nooshahay, hooyadu haddii ay ku nacdo miyaanad ka samri karin? Waa su-aasha aniga iga yaabisay. Gabadha waxaa lagu dhahay maxarinka adduunka iyaad iga tahay aniga. Haddana hooyay ba'ayey, hooyadii haddaysan leedahay, hooyadii maalin quraad hadday gosha i gelin lahayd, hooyay ba iyay gabadhii ku haysaa. Gabadha iyaana sheekanigu daalina, ninkii daayacay ee marka u Yurub tegayna bacda sanad soo furay ee biil ku silcinayay, Ilaahay baa u sikray, Turkiguu keenay. Turkiga markuu keenana sanadkii jadiidka 2006dii, habeenkii boonaaneyga ahayd amba habeenkii dee sanadka jadiidka cusba u ahaa ee gabadhii baxda, Yurub ay gashay iyadii dhasheedii. Yurub haddii ay gashayna, markay ila soo hadashayna waxaan ku dhahay, walaali, xaaladaada hadda ka waran? Waxay tiri, maanta waxaa iga maqan waa hooyaday. Subxaan Allah, waa gabadha aan ka yaabay. Yurub bay joogtaa. Ninkii maad aragtay in furay ee maad aragtay ubadka ku daayacay ee dhahay maxaadaanay sanad markuu maqnaa waan ku furay, ee biil ku guumaysanayay, Ilaahay un usoo sikray, jacaylo kale uu ku soo jeesanaya, Ilaahay un usoo sikray. Waxay tiri, waxa aniga iga maqan oo ii daran waa hooyaday bes. Yurub baan joogaa, guri baan haystaa, ubadkayga waxbarashaa lay geeyey, mustaqbal baan sugayaa, baasabooryo adduun baan sugayaa, European inaan noqdaan sugayaa. Ila ninkan baa de maxaan u dacwooday, soo maaha? Gabadhi waxay leedahay, hooyo Nimcay, ii ducee inay hooyadayna i jeclaato oo nasiib u yeesho, hooyaday gosha i gelisa, hooyaday gosheeda ku seexdo, aniyo hooyaday isla qoslayna, aniyo hooyaday isku sheekaynayna, aniyo hooyaday meel isla fadhina. Waxaan ku dhahay, da bishaarayso, maadaama aad Yurub gashay, hooyada maanta ku jeclaanaysaa. Sharciga qaado, teg hooyada kulayluhu markay imaadiin, iyadaa danta iyo duruufta hoosteeda ku keeni. Ilaan islaamaha Soomaalidu waa sidaa. Gabadhaasina qisadeedu wataa.